Xidig weliba qabcireedkiisa koox ayuu ku soo baxayaa. Malaha hadda ayaa la dhihi karaaba Raheem Sterling waa uu doortay kooxdii ka caawin lahayd inuu noqdo ku guulaysiga abaalmarinta xidignimada dunida ee Ballon d'Or, oona ah riya ku dhex nool laacib kasta. Oradheerihii ugu dambayntii kooxdiisa Man City waa ay aqbashay wadaxaajoodkii loo geed fadhiistay oo kabiirkan Chelsea ay ku doonaysayba inay ku geyso galbeedka London, ka oo ku kacayay 45 milyan oo lagu daray 10 milyan oo dheeri ah. Macalimu Thomas Tuchel isagana horay ayuu wadahadallo toosa ula yeeshay laacibkani reer England, waxaana uu ku qanciyeyba in Chelsea ay tahay halkii uu ku noqon lahaa guulaystadhaba. Xidigani Ingiriiska ah ayaa Man City u dhaliyay ilaa iyo 131 gool 337 kulan oo u saftay, isagoona kooxda ka caawiyey ku guulaysiga afar koob oo Premier League ah, afar League Cup iyo hal FA Cup. Haddana waxaa la filayaa in xogweynayaasha galbeedka London uu qalinka ugu duugo heshiis ku eg ilaa iyo 2027-ka oo lagu daray ikhtiyaar sanad kale. Real Madrid wararkeedana waxa ay sheegayaan iyadana inay ku guulaysatayba in Vinicius Junior ay ku qanciso inuu sii joogo Santiago Bernabeu iyo caasimadda Spain ee Madrid ilaa iyo 2027-ka. Vinicius Junior waxaa la dhihi karaa waqti xaadirkan waaba da'yarka ugu wanaagsan koonkan, waana midka u sahlay in Real ay noqoto ku guulaysiga Championska Yurub. Heshiiskan Fabrizio Romano waxa uu sheegayaa in dhowaan si rasmi ah loogu dhawaaqi doono. Difaacii dabaruclayntiisa ay ku daashay Arsenal ee Lisandro Martinez isna waxay wararka sheegayaanba inuusan doonaynin ka mid noqoshada kooxda ka dhisan waqooyiga London, taa beddelkeedana uu danaynayaba inuu u soo weecdo xagga iyo magaalada Manchester. Waxaana aad u xiisaynaysaa Manchester United oo u aragtaba inuu yahay laacib wax badan ku soo kordhi kara kooxda ku ciyaarta maslaxa riyada. United ayaana la filayaa laacibkan inay ka gudbin doonto dalab gaaraya 50 milyan, waxaana isagana kooxdiisa Ajax uu ku cadaadinayaa inay fasaxaan. Haddii taa ay dhici weysana, waxay wararka tilmaamayaan in gebi ahaanba uu ka baaqsan doono inuu tababarka aado. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.